Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Qubanaha VOA.
Barnaamijkeenna oo idinla socodsiinayn anigoo ah Maxamed Cabdi iyo Zahre Ciidle Nuur, waxaa qodobadaan idinku hayna ka mid ah:
Dadka kusoo barakacay abaaraha ee ku jira xeryaha ku yaala duleedka magaalada Muqdisho ayay haysataa nolol aada u adag. Qaarkood caruur baa xeryahaasi kaga dhimatay, halka kuwo kalena xaaladoodu ay halis ku jirto. Warbixin gaara ayaanu idinka haynaa.
Beeralayda gobolka Hiiraan oo iyaguna bilaabay beerashada dalagyada kadib markii webiga Shabeelle uu keenay biyo ka dhashay roobab ka da'ay dhinaca dalka Itoobiya.
Shaybaadh Maraykanka ku yaala ayaa soo saaray hab casri ah oo lagu nadiifin karo wasakhowga deegaanka soo gaadha, gaar ahaana saliidda badaha ku daadata.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu idinku haynaa barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Dadka ay abaaruhu kasoo barakiciyeen deegaanadoodii ee iminka ku jira xeryaha laga waabay duleedka magaalada Muqdisho ayaa xaalad aada u adag ku sugan. Qaarkood caruurtii ayaa kaga dhex dhimatay xeryahaasi, halka kuwo kalena ay xaalad adag ku jiraan. Dumar ayaa la sheegay inay qaarkood ku umuleen xeryahaasi. Haddaba VOA da ayaa booqatay xeryahaasi ku yaala duleedka magaalada Muqdisho si aan nolosha halkaasi ugu kuurgalno. Warbixintan gaarkaana waxaa ku eegeysa wariyaha VOA da Saynab Abuukar Maxamed.
Dad gaajaysan, caruur nafaqo darro hayso iyo dad waayeelo ah oo abaaruhu ka soo cararaya ayaa kusoo qulqulaya buushashka yaryar ee ku yaala xeradan oo kale. Dadka waxaa ku jira kuwa caruurtoodu jidka uga soo dhintay. Xaawo Aadan waxaa dhabta u saaran wiil yar oo xanuunsan, waxayna laba caruur ah uga soo dhinteen jidka. Hadda wiilkan wuxuu qabaa cudurka jadeecada, waxayna sheegtay in aysan waxba u heli karin.
Wadada waxa laga sii malasi anuu meel aaxdiyaa qaba anu qaado malax wadada inta ilmahay beenkeyga ilaa xaafadda wixii la joogo weliga waxba ma helin. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waxa nala siiyey malax.
Buushkan kale waxaa fadhida Faadumo Nuur oo murugo ka muuqato. Faadumo waxay noo sheegtay inay iyada laba caruur ah ka dhintay, mid jidka uga soo dhintay iyo mid xeradan gudaheeda ku dhintay. Malaaq Buule Ibraahim Cali waa 88 jir adeer u ah Faadumo Nuurow.
15 bilan jidka soo jira, inta fadhiisa, inta kac, inta fadhiisa, inta kac leh, saasaan ku imaanay.
Malaaq Buule wuxuu halkan u soo lugeynayay muddo maalmo ah. Malaaq Buule markuu ka sheekeynayay gaajada, oohin ayuu afka furtay. Xeradan iyo xeryaha kaleba waxaa maalin kasta soo gaaraya boqolaal qof, noloshuna way adag tahay. Maryan Ibraahim Aadan waxay halkan soo gaadhay iyadoo 9 bilood oo uur leh. Kuntunwaarey ayay ka timid, halkan ayayna ku dhashay wiilkan ay iminka haysato oo markii aan la kulmayn dhalnaa laba habeen.
Foosha inta foosha meel ma lii qaado, inta le naag la ii qaatay. Cunug waa kasta waa iska roon yahay hadda. Cunug wax ma haysto, noolal ma haysto, caano la'aan, cawadii inta rafaad. Haddii cawada roob imaado dhulka la jiifanaa. Haddii cawada roob imaado bes waaye, darbool la'aanaan nahay, wax cunto dhan ma haysano, biyo la'aan.
Hooyo kale ayaa buushkan dhex fadhida, waxayna dhabta ay ku haysataa gabar yar oo sanad io bar jirta oo magaceeda la yidhaahdo Nuurta Xaylo Garaar. Hooyadu gabadhan tabarta daran waxay hadba siinaysaa budo yar oo fuuq celin ah, marna waa ay ka qarinaysaa. Ilmahan yar oo tabaryarida haysata aan ooyi karin ayaa hadba hooyada ka raadinaysa inay siiso budada, balse hooyada ayaa ka qarinaysa.
Dadka ku nool xeryaha barakacayaasha ayaa sheegay in xaalku ka sii darayo haddii aan wax degdeg ah lala soo gaarin. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dadka Soomaaliya ay halis ugu jiraan gaajo, iyada oo xaaladda abaaruhuna ay ka sii darayaan. Saynab Abuukar Maxamed, VOA, Muqdisho.
Dhinaca kalena, cisbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa buuxdhaafiyey caruurta ay hayaan cudurrada iyo nafaqadarrada ka dhalatay abaaraha ka jira Soomaaliya. Haddaba warbixin ku saabsan sida cisbitaalku ula tacaalayo dadkaasi waxaa inoo haya waryaheenna Jacfar Kukaay.
Isbitaalka Banaadir waa mid ka mida kuwa ugu waaweyn magaalada Muqdisho, waxaanu xilli ay sii kordhayaan dadka ay cudurrada kala duwani soo ritaan dadka ku dhaqan dalka uu si gaara xoogga u saaraa la tacaalidda xanuunnada haleela hooyada iyo dhallaanka. Muddooyinkan waxaa isbitaalka la keenaya carruur aad u ildaran, gaar ahaan kuwa ay da'doodu 5ta sano ka yar tahay. Sariirihii iyo goobihii in la dhigo loogu talagalay oo ka yar tirada bukaanka ku soo jabayna waxa ay keentay inuu martigeliyo dad ka badan intii horey loogu qorsheeyey.
Marka loo fiiriyo ayaamihii hore iyo hadda, maalinba maalinta ka dambeysa cudurrada iyo dadku waa soo badanayaan. Hadda qaybtan aan taaganahay maanta, waxyaabaha ugu badan waxaa inay dadka jiifa ay ka bateen oo ay qaar qaybo kala geeyeen.
Isbitaalku lacag kama qaado bukaanka adeegga caafimaad u soo raadsada, waana arrinta keentay inuu jiha u noqdo dadka danyarta ah, gaar ahaan kuwa ku nool xeryaha barakacayaasha ee ku yaala gudaha iyo hareeraha caasimadda. Waxaa sidoo kale jira hooyooyin safar dheer u soo gala sidii ay ubadkooda adeeg caafimaad ugu heli lahaayeen, waxaanay qaarkood isbitaalka soo gaaraan iyadoo xaalkoodu uu heer fara ka baxa joogo.
Afgoy gadaasheedan, Afgoy baadiyadeedan ka imaanay. Inugaana iga xanuunsaday, shuban biyood mahana, shuban jiro caadiya iskaga qabtay. Inta meelmeelahaas daawo laga dhiibaya aan kasoo degay, baabuuraan soo raacay, meeshaan kasoo degay, meesha baabuur laga soo saaray, intaa laga keenay. Inta maanta afar aan ku jiraa, alxamdulilah, maanta waa uu roon yahay.
Dhakhaatiirtu waxa ay sheegayaan in xaaladda uu hadda dalku marayo ay sababtay in sidan xaddhaafka ah ay u korodho tirada carruurta xanuunnadu ay soo ridanayaan. Abaarta ku dhufatay guud ahaan Geeska Afrika ayaa keentay in dalka ay ka dilaacaan cudurro kala duwan, gaar ahaan kuwa carruurta asiiba ee u badan shubanka iyo nafaqadarrida.
Horta waxa ugu badan oo loo jiifo waxaa nafaqa darro iyo shuban. Waa labada cudur oo ugu badan oo ay markay abaar imaada la arko. Labadooda ayaana ugu badan inta jiifto. Waxaa laga yaabaa cudurrada kale dhan marka la isku daro iyo labadoodaas inay labadooda badan yihiin.
Waxaa sii xoogaysanaya walaaca laga qabo inay sii korodho tirada dadka abaarta aawadeed ugu dhintaa afar dal oo ay Soomaaliya ugu horrayso, waxaana tiro koob dhowaantan la sameeyey uu tilmaamayaa in carruur fara badan ay gaajo iyo xanuunnada abaarta ka dhasha si maalinla ah ugu geeriyoodaan.
4 out of 6 children malnourished.
Lixdii carruur ahba afar ka mid ah ayaa nafaqadarra haysaa, 10kii carruur ahna laba ka mid ah ayaa maalin walba dhimanaya.
2 out of 10 dying daily. Those are examples of the inability to address what is such a devastating, devastating problem.
Kuwaasina waa tusaalayaal muujinaya awood la'aanta ka jirta wax ka qabashada dhibaatadan daran.
Dhinaca gobolka Hiiraanna, beeralayda gobolkaasi ku nool ayaa bilaabay beerashada dalagyada kala duwan kadib markii webiga Shabeelle ee gobolkaasi soo maraa uu keenay biyaha roobab ka daay dhinaca dalka Itoobiya. Wariyaha VOA da Beledweyne Xuseen Xasan Dhaqane ayaa warbixintan halkaasi nooga soo diray.
Roobabka ka da'ay dalka Itoobiya ayaa sababay inay sare u kacaan biyaha webiga Shabeelle, maadaama la helay biyo intii hore ka badan islamarkaana kana tayo fiican. Ayaa Abuukar Ashkir oo beeraleyda nawaaxiga Beledweyne ka mid ah waxa uu tilmaamay in uu diyaariyey dhul lagu beero khudaarta yaryar.
Halkan maanta waxaan ku diyaarinay dhulkan aad arkaysaan oo aan ugu diyaarinay inaan wax ka soo saarno wax soo saarka sida yaanyada, basasha, koostada, barbarooniga, bocorka oo hadda barbaarka aad u jeedaanoo ku jiro. Maadaama labadii sano hore wax rooba aysan di'in, haddana uu webigii biyo keenay, biyahaas oo keenana oo ah roob ka da'ay Itoobiya, waa calow. Insha Allah taasaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano. Madar Ilaahina waa sugaynaa insha Allah. Waxaa soo dhow bisha Ramadaan, aan u diyaarino si mataqaanaa ummadda ay uga sii faa'iidaysato, annagana aan uga faa'iidaysano ayaan u diyaarinay.
Iyadoo ay soo dhowdahay bishii Ramadaan, dadkuna ay inta badan isticmaalaan khudaarta, midda xilligan la heli karana ay tahay mid tiro iyo tayaba aan ahayn sidii hore looga bartay, Ayuu Cadaawo Jimcaale oo ka mid ah ragga khudaarta ku iibiya suuqa magaalada Beledweyne waxa uu tilmaamay inay rajo weyn ka qabaan ka hor bisha Ramadaan in la helo khudaar ku filan gobollada dhexe.
Timid wax ka da roob ka da'a xagga Itoobiya ayuu ka da'ay roobku, xareeddii baa timid, biyihii way socdaan hadda. Hadda ka bacdi waa uu soo wanaagsanaanayaa moosku. Kanina wuxuu ka baxaa gobolka, waa gobolkan Hiiraankani, ma ahan ka laga keenaya Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe midna, waa kii gobolkan. Waa uu yaraaday kii laga keenaya Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe nooga imaan jiray, waa uu yaraaday, imaan waa wuu qalalay, webigayaa guray. Marka hadda ka bacdi rajo aad u wanaagsan baanu qabnaa haddii Ilaahay uu roob keeno, waayo walow uunan dhulka Soomaalida hadda wax roobay aanay ka di'in.
Wasiirka beeraha iyo waraabka maamulka Hirshabeelle, Injineer Cali Cabdulle Isgowe, ayaa waxa uu VOA u sheegay in rajada wax soo saarka gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay ka wanaagsan tahay sidii ay ahayd labadii sano ee la soo dhaafay.
Haddana insha Allah waxaan rajo ka qabnaa, iyadoo alxamdulilah taasna nicmatu Rabbi ay tahay, webigii inuu biyo noo keenay oo biyo fiican oo wila taya leh oo biyahan oo weliba waqtigaan oo socdo oo aana ka dhahno dargaan ayuu wadaa. Dargaantaasna waxay tahay waxyaabaha oo dhulka nafaqeeya. Waa ciiddii ciid cusub ayuu wadaa ka yimid maaragtay dhulkii Itoobiya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in laga soo kabto dhibaatadii sanadooyinkii la soo dhaafay dhacday iyo waxyar la'aantii ama taya la'aantii oo beeraha naftooda ay wax dhalaynin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan ka soo kabano.
Abaarta ka jirta Soomaaliya ayaa waxa ay saameysay wax soo saarka gobollada hodanka ku ah dhinaca beeraha. Xuseen Xasan Dhaqane, VOA, Beledweyne.
Shaybaadh ay leedahay wasaaradda tamarta ee Maraykanka ayaa soo saaray hab cusub oo lagu nadiifin karayo wasakhowga deegaanka soo gaadha, gaar ahaan saliidda badaha ku daadata. Wariyaha VOA da Ken Farabaugh ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Chicago ee gobolka Illinois.
Haddii aad eegtid shaqada saynisyahan Seth Darling, waxaa laga yaabaa inay si fudud kuu dhaafto howsha weyn ee uu ku hindisay shaybaarka qaran ee Argonne. Habkan oo ah mid fudud oo buush la adeegsanayo ayaa ah mid mustaqbal wanaagsan leh.
Markaad soo bandhigtid wax fudud bay u muuqataa, horay ayay ka shaqaynaysaa, hase yeeshee shaqo badan ayaa gashay.
Iyada oo buushkan madow ee loo yaqaano Oleo Sponge uuna u ekayn tiknoloji casri ah, ayaa Mr Darling uu sheegayaa in uu ku jiro uu yahay wax weyn oo casri ah.
Markaad hagaajisid halkan ayaad duldhigaysaa, si weyn ayayna u nuugaysaa saliidda, saliidda ayay kor u soo nuugaysaa.
Darling ayaa sharaxaya in waxa keenaya in buushka uu saliidda sidaasi u nuugo uu yahay waxa tiknolojigan casriga ka dhigaya, waxaana loo yaqaanaa
Sequential infiltration synthesis, or SIS.
SIS si fudud ayuu u shaqeeyaa marka atamada oxide-ka ee biruhu ay qabsadaan fiberka buushka, waxay siinaysaa tayo aad u sarreysa oo buushku u oggolaanaysa in uu dabar la sameeyo saliidda biyaha ku jirta, buushkaas oo labada dareere kala saaraya. Horumarkan weyn ayaa bedeli kara saliidda badaha ku qubta si loo nadiifiyo, gaar ahaan saliidda biyaha ka hoos marta.
Marka saliiddu ay dhammaanteed biyaha ka hoos marto, ma garan karo tiknoloji awood u leh inuu saliiddaasi soo nadiifiyo si la mid ah sida Oleo Sponge.
Oleo Sponge ma nadiifiyo saliidda oo keliya, oo weliba wuu keydiyaa. Saliidda biyaha ku daadata inta badan waa la gubaa ama lama isticmaali karo marka la nadiifiyo. Hase yeeshee Oleo Sponge wuu ururin karaa saliiddaas si mustaqbalka loo isticmaalo. Buushka naftiisa ayaa mar kale la isticmaali karaa, tayadaas oo keentay in shirkado badani ay soo codsadaan.
Waxaa jira shirkado badan oo danaynaya. Waxaa nala soo xidhiidhay tiro ka badan 100 shirkadood maalmihii u dambeeyey, kuwaasi oo doonaya inay nagula shirkoobaan wax soo saarka iyo qaybinta buushkan.
Iyada oo nadiifinta saliidda biyaha ku daadata ay tahay arrinta ugu weyn ee Oleo Sponge uu qaban karo, haddana teknolojiga SIS waxyaabo kale oo waaweyn ayuu samayn karaa.
Hannaankani hadda unbuu bilow yahay.
Waa bilow ay Seth Darling iyo saynisyahanada kale ee xarunta Argonne ay hadda uun dhex galeen.
Intaasina waxaa noogu eeg barnaamijkii Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Waxaad daawadayaal mar kasta nagala socotaan website-ka iyaga voasomali.com.
Intaynu toddobaadka dambe dib u kulmaynana, waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.